Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto. Meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto. Meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddii gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcaddooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay, the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoon wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaac kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogin, the door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99ka magacoo uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada Qur-aan taqaanaan, 114ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aada barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaad hadda la noqotaan oo aada baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baaban leeyahay isoo follow Arlaabi. Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacaddaa laga bilaabo. Yaa, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsamaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan, ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel oo walaalnimada jecel oo Soomaalinimada jecel.
Oo ehelnimada jecel, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga ah. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahana. Bax, socdo. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaan anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaad igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdaraan ah meeshuu rabana mari karaa. Anigu halka mid oo aan nabcahay waa munaafaqadda. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin ree hebele Cumarka xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay reer maadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan jifideyda.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka isoo follow gareeyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa hadda isoo follow garayn doona waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hala iga tiiriya dee meesha oo ujeedaane 1 millionka.
A few moments later. A few moments later.
Walaalkaa Soomaaliyeed oo gaal haddaa aragtid, orod miyaa istaabanaysaa, ma farabaxsanaysaa? Waa waray, hebel waa gaaloobay, dadkii hasii gaalaysiinina idinku.
Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow iiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaan kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa.
Adaa filin noola yimid. Nuur iyo iftiin baas baad nala hoos carartay. Aniga igaa maa la i gaalaysiiyo, annaga maa nala gaalaysiiyo. Adaa fadara iyo qashin iyo balaayo la yimid. Nuurka iyo iftiinka muxuu ahaa? Maxaad ka hadlaysa? Ninku wax uu ka waday wuu noo sheegi baan lahaa, calaacal baad la soo fariisatay, waxaad ka waday mad noo sheegtay. Midda kale, xageed wax wanaagsan uga shaqaysaa, Cumaro? Ta annagoo adoo barbar u dhacayaan ku ogeyn oo noo haysayo wixii shaydaanka qabanayay, goormaad sheekhii qaari noqotay? Maanna ogeyn. Waadna tuhuntay, wallay naga tahay, wallaanaan kugu arag wax wanaagsan. Micid baa iska kaa qabsatay. Maalintii Yurub aad joogtay ood ooynayso waa la i qaban rabaaye kaalaya nuurka iftiinka iyo badbaadiyaad lahayd. Waan ka aamusna, waxaan dhahnay ninka xaalad xun buu ku jiraa, xaaladihii baa fiiqfiiqay, isaga aamusa. Hooga miinaan ilownaad u qabtaa? Meey, waan xasuusanaa. Hadda filinkiiba intaad meel lasoo fariisatay caata ah waxaad leedahay iftiinku dadka nuurka iyo iftiinka ku xiran. Maya, dadka musqushii mugdiga ku xiran. Adeer, see taha macnaha? Waxaad ka waday noo sheeg, cidiiskama kaa qabsanin. Haddii kale karbaash toosoo xalaala qaado. Annagaa noo suuroonin.